Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal. Dowladda Australia ayaa qaadacday go'aankii ama heshiiskii ay saxiixdeen Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu 2018-kii oo ahayd dhulka barakaysan ee Jerusalem in safaaradda Maraykanka ee markaa Israa'iiliyiintu ay leeyihiin Israa'iil ay ku yeeshaan markaas laga dhigo Jerusalem in laga dhigo. Arrintii Australia ayaa laashay, waxayna tiri arrintaas raalli kama nihin, dib ayayna uga noqdeen go'aankaas hore ay qayb ka ahaayeen. Qodobkeena labaad oo aanu eegi doonaa waxuu yahay, haddii Ilaha yidhaahdo, Ukraine 1200 oo magaalooyin iyo tuulooyin iyo degmooyin ah ayaa mugdi ah oo korontadii ka maqan tahay duqeymihii u geystay Ruushku awgeed. Dhanka kale waxaanu eegi doonaa Iiraan oo lagu eedeynayo in ay go'aan inay siisay, aan idhaahdee, hub casri ah Ruushka ugu deeqday, hubkaas oo gumaad ka geystay baa la yidhi Ukraine gudaheeda laguna weeraray, waa sida hadalka loo dhigay. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa tiri ilaa haatan xaqiiqa ma hayno, laakiin waxaa muuqatay Iiraan in ay dabka saaran tahay oo durbaan loo tumayo. Haddii aynu waqti noo soo harana, qodob kale oo muhiim ayaa taaban doonaa. Injineerkeena soo dhaweeye. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdixaafid, waa dhowa.
Waa hagaag daawadayaal, idinkana waan soo dhaweynanaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, aynu ku bilowno, maxay oga dhigan tahay Falastiiniyiinta iyo oo shalay aanu kasoo hadalnay inay isku soo dhawaadeen oo ay heshiiyeen in Australia oo dowlad weyn ah ay ka noqoto safaaraddii Maraykanka ee in East Jerusalem laga dhigo la qorsheeyey hadda ka hor ay ku heshiiyeen madaxweynihii hore dalka Maraykanka iyo weliba wasiirka koowaad ee hore ee Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu?
Runtii, Cabdixaafid, oo arrintan arrin aad iyo aad muhiim ah weeye. Saan la soconnaba, Donald Trump wuxuu u aqoonsaday Jerusalem inay tahay caasimadda sharciga ah ee Israa'iil. Runtii arrintaas arrin aad iyo aad ka caraysaysa bay ahayd muslimiinta dunida dacaladeeda ku nool iyo gaar ahaan Falastiiniyiinta aad iyo aad uga caraysiisay. Australia dowladdii xilligaa ka jirtay oo dowlad conservative ahayd arrintaa way horey ka qaadatay waddamadii, waxayna ka mid ahayd arrintaas ayiday, safaaradoodana yiri waxaan usoo raraynaa daanta galbeed ee wadan ee magaalada Qudus.
Dhulka la haysto.
Dhulka la hayste barakaysan. Runtii maanta inay dib uga noqdaan kadib markii xagga dowladda isbeddel uu ka dhacay, safaaraddiina loo raro, dib loogu raro Tel Aviv, aanan yidhaahdaan ma aqoonsanin inay caasimad tahay, waa arrin muhiimadeeda leh, muhiimad siyaasadeed bay leedahay arrinta tan. Aad iyo aadna runtii ay usoo dhaweeyeen Falastiiniintu, ay usoo dhaweeyeen. Runtii arrintaas waxay albaabada u furaysaa sharci darradii uu Donald Trump sameeyey kuna dhiirigeliyey Yuhuudda in ay wax kaba jiraan ay noqoto. Arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah weeye. Arrintaas waa arrin jebinaysa qodobada UN-ta u yaalla. Charter baa hadda ka hor laga soo saaray dhulkan occupied, mataqaanaa, territories baa la waa dhul la haysto weeye. Dhulka la haystana waxaa sharciga caalamiga mamnuucaya in aan maaragtay layskala wareegi karin iyadoo mataqaanaa aan wax heshiisa laga gaarin ama wax go'aana laga gaarin. Marka arrintan arrin aad iyo aad muhiim u ah weeye ayay Australia bilowday.
Laga yaabaa waddamada kale oo u dhaga nugul dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta, hadday noqon lahayd kuwooda doonaya inay iska qaadaan ciidamadan Israa'iil oo dalkooda soo weeraray iyo in ay dowlad madax bannaan noqdaan, ma laga yaabaa waddamada Sweden oo kale iyo kuwa lamidka ah inay ayaguna tilaabadan oo kale oo qaadaan oo halkan pressure uu ka bilowdo?
Horta runtii wadamo badan oo reer Yurub ma aqoonsana arrinta tan. Wadamada aad iyo aad u diidanan waxaa ka mid ah Ireland ka mid ah, Republic of Ireland ka mid ah aad u diidan waxa kan. Runtiina waxaa jira, Cabdixaafidow, heshiisyo fara badan oo arrintan Falastiin iyo Israa'iil ayaa jira oo xagga UN-ta ka yimid. In heshiisyahaas inta la iska baalmaro la yidhaahdo maaragtay oo shaksi ku dhawaaqo yidhaahdo wixii hore wax kama jiraan weeye, sida xataa Golan Heightska laleeyahay maaragtay Israa'iil baa qaadanaysa, sabab ay ku qaadan waddan la qabsaday weeye. Dagaalkii 67-dii bay ku qabsadeen, waa la ogyahay. Xataa Jerusalem dagaalka xilligaa lagu qabsaday. Marka waxyaabaha wax sharciyad sal leh ma aha. Wadamada reer Yurub oo badan ayaanan aqoonsanayn arrinta tan.
Maraykankana mooye iyo dhowr wadanoo wadamada maaragtay sida Australia iyo ahna maahe, loomaba soo rarinba, wadamada inta badan uma aysan soo rarin. Marka arrintan cadaadis badan bay waxay ku noqonaysaa Maraykanka laftiisa, ayay pressure ku noqonaysaa inay waxaan ay samaynayaan ay tahay wax sharciga caalamiga ah, international lawga, aan waafaqsanayn.
Waayo, engineer, aad iyo aad umahadsantay. Daawadaas, sidee u aragtaan Australia inay ku dhawaaqday in ay ka hor timaado go'aankii Netanyahu iyo Donald Trump ay saxiixdeen Eastern Jerusalem safaaradda Maraykanka in laga dhiso la doonaya? Sidee u aragtaan arrintaas? Fadlan ra'yigiina nala wadaaga. Engineer, haddii qodobkaas aynu ka gudubno, dagaalka maanta sidii hore aad buu uga duwan yahay, wejiyo fara badan buu yeeshay. Balse marka hore waxaan inaan ku horumarno Iiraan oo dagaalka inay qeyb ka tahay aad moodid marka si loo eego. Drono fara badan bay siisay Ruushka, haatanna misaylo cajaa'ib ah ayay siisay oo looga hortegayo weerarada diyaaraduhu ay samaynayaan iyo madaafiicda kale la isla dhacayo. Arrintaanu Pentagonkii wuxuu leeyahay ma xaqiijin karno. Reuters, BBC da, Aljazeera kulli way qorayaan. Soo dhowow.
Waa runtaa arrintaa tan, Cabdixaafidow, in Iiraan ay dagaalka qayb ka tahay way caddahay. Aan saa u dhigo, way caddahay. Inkastoo Maraykanku uu hadda leeyahay wixii wax la huba maaha, haddana Iiraan iyo Ruushku inay isku soo dhowaadeen, in mataqaanaa droneskan caddaymaha loo hayaa inay droneskan weliba laba qaybood oo qaybna kuwan la yidhaha kamikaze drones ay yihiin. Kamikazigu waxa weeye inuu ku dhacayo maaragtay objectiski ama meelihii loogu talagalay inuu maaragtay daroonka uu gelayo oo ismiidaamiya weeye. Daroonka laftiisa wuxuu yahay ismiidaamiye, qaraxiibuu sidaa, meeshii loo baahnaabuu ku dhacaya, isagaa ku dhufanaya, gantaallo uu ku ridaya maaha, isaga dhan macal daroonka meesha ku burburaya. Runtii daroonna raqiisana waa yihiin, aad u jabanoo waxaa leeyahay 17 ilaa 20 kun oo dollar uu joogaa, aad u jaban yahay. Wuu ka jaban yahay sawaariikhda liishaan kale oo shiish kale oo meelaha fog laga soo ridayo, kana ka jaban mataqaanaa, waana ka fiican yahay. Markii xagga shiishka iyo la yidhaahdo wuu ka fiican yahay, waana ka effectivesan yahay, oo wuxuu keenay xataa bahalladii gantaaladii Maraykanka iyo reer galbeedku ay keenayeen inuu burburiyo. Arrintaasu dhabarjab weyn bay ku noqotay maaragtay Ukrainiinta, oo meelaha ay ku durkayeen marka hore madaafiic bay la dhacayeen, sawaariikhdan loo keenay bay la dhacayeen HIMARSka la yidhaahdo, iyo meeshii markii ay jilciyaan ay ciidamadooda lugta gelayeen. Hadda arrintii waa isrogtay, mataqaanaa artillerigoodii iyo mataqaanaa missileskoodii baa la burburinayaa. Taas ayaa keentay xataa Ruushka inay u fududaato inuu dib usoo qabsado dhulkii ay Ukrainiintu qabsadeen hadda ayaamo dhow. Marka aan xagga Iiraan ku hakada, Iiraan droneskaas inay keentay shaki kama taagna. Waxaase weliba hadda laleeyahay sawaariikhda maarata surface to surface missiles oo iyaguna ay maarata khatartooda laho, Fataax mid la yidhaahdo iyo midka la yidhaahdo mataqaana Sofikhaar, waa laba sawaariikh oo kala duwan. Midna waxa weeye meesha uu wax ka dilayo waxaa laleeyahay waa 110, waa Fataax, kan kalena waa 700 oo kilomitr buu wax ka garaacaya. Iiraaniinta lafteeda faa'iido weyn baa ugu jirta arrinta tan, hubkan inay dhiibto oo Ruushka ku dagaalamo. Faa'iidada ugu jirta waxay tahay hubkeeda tayadiisa inay ogaato. Hubkan weli dagaal saxa ma gelin, hubkuna macno badan ma samaynayo mar haddaanu tijaabadii ka bixin, dagaal gelin, goobihii loogu talagalay ku dhacay, ma ag maray, hadduu ag maray intee kilomitr buu ag maray, in wixii la saxo, in technologiyadiisa la casriyeeyo. Runtii faa'iidadaasaa ugu jirta, waana tan Israa'iil ay ka qaylinaysa hadda, maaragtay ay leedahay maarata hubka Iiraaniinta ayaa meesha ka dagaalamaya. Cabdixaafid.
Hagaag, engineer, haddii aynu qodobkan dagaalka sii yara dul joogno, ku dhowaad 1200 oo deegaamo oo tuulooyin la, degmooyin la, magaalo dhexdhexaada leh ayaa mugdi ah caawa, aan koronto haysanin weeraradii kala duwanaa uu Ruushka u geysanaya awgeed. Bal xaalad dagaalku meeshay marayso, moralka ciidamada Ukraine iyo hubkaan laleeyahay Iiraan baa bixisay, ma Ruushka hubkii miyaa ka dhammaaday oo in la kaalmeeyo u baahan yahay, mise wixiisa uu kaydsanaya? Bal arrintaa noo qeex, soo dhawow.
Runtii labadaba way tahay, Cabdixaafid. Haddaan ku hormaro Iiraan, aan ku laabto mar labaad. Horta Iiraan inay meeshan aafo ka geysatay oo hubkeeda uu dhaawac weyn geystay waxaa kuu caddaynaya Soo jeedinta uu wasiirka arrimaha dibadda Kuleba la yidhahdee Ukraine wuxuu u soo jeediyey madaxweynaha dalkaas Zelenski in Iran xiriirka gebi ahaanba loo jaro. Yaanod waanay ka sheekaynay, Iran iyo Ukraine waxay samaysay xiriirkiibay hoos u dhigtay. Maanta waxay soo jeediyeen in gebi ahaanba loo jaro xiriirka. Taas waa mid oo Iran lug weyn inay ku leedahay arrintaani shaki kuma jiro. Ma hubkii baa ka dhimaada Ruushka? Mayaan isleeyahay aniga. Waxaan isleeyahay inuu ka jaban yahay oo hubka Iran uu ka jaban yahay hubka Ruushka, oo farsamayntiisa iyo sanacayntiisaba ay qaali ku kacday, gantaalkii uu ridaana uu dhaqaalo fara badan ku fadhiyo, halka gantaalada Iiraaniintu ay jaban yihiin, aada uga jaban yihiin. Marka anigu waxaan isleeyahay kayd buu u reebtay wixiisii, rag bay ishayaan, raggaas buu u reebtay, tanna ay tahay mataqaanaa mid Iran Ukraine lagu xalinayo. Runtii dagaalka magaalooyinka mugdiga ayaad sheegtay, dagaalku Ruushku 8dii maalmood ugu dambeysay sidii loo taabtayba Crimea oo bridgeka loo gubayba, Ruushku dagaalka waxa weeye waxaad u malaysaa markii hore inuu turayey oo dadka Ukrainiinta u turayay, laakiin hadda waxay sheegeen Ruushku inay garaacayaan khaasatan infrastructureka. Infrastructureka waa maxay? Stationada iyo substationada korontada inuu burburiyo stationada iyo substationada tareenada inuu burburiyo. Aad bay u kala duwan kuwa korontada electricityga la isticmaalo iyo korontada lagu isticmaalo tareenada way kala duwan yihiin. Inuu ayaga stationadaas oo dhanba burburiyo, inuu burburiyo bridgeyada oo socodka uu dhibaato ku noqdo Ukrainiinta, in mataqaanaa magaranaysaa bridgeyada keliya maahe, wax kasta oo macno leh oo infrastructure ka caawimaya, haddii ahaan lahayd xagga socodka, haddii ahaan lahayd airport, haddii ahaan lahayd deked, inuu gebi ahaanba jilbaha dhulka u dhigo, kuna qasbo Ukraine inay miiska wada hadalka timaado. Taas weeye tan runtii 1200 oo magaalo inay maanta caawa mugdi jiifaan, duqayntiina unu weli ka daynin oo maalintii sideedaad ayuu garaacaya. Hadda habeenka caawa ah waxaa leeyahay magaalada Kiev sawaxanka iyo mataqaanaa waxa ka dhacaya, qaraxyada ka dhacaya ma malayn kartid. Marka runtii waxaa muuqata inuu Ruushku ciqaabayo, iyadoo runtii reer galbeedkuna ay arkayaan waxa meesha ka dhacaya, inuu cayaartii ay isbedeshay. Taas waxay keentay in Maraykanku xaggiisa shaki ka yimaado oo ah dagaalkan guusha laga keeni karo wax ay tahay, iyadoo weli wax waawaanan ay jirin, Cabdixaafid.
Injineer, haddii qabowgii soo dhow yahay, 1200 oo magaalo ay iyo deegaamo kala duwan ay caawa mugdi yihiin, korontadii iyo gaaskiina uu goosanayo Ruushku, reer galbeedku maxay arrintaa kaga jawaabayaan garab istaagoodii ay yidhaahdeen Ukraine waa garab istaagaynaa si hagar la'aana? Ukraine waxay u baahan tahay way muuqataa, Ruushka inay iska difaacday u baahan tahay, shidaal bay u baahan tahay, korontay u baahan tahay, gaaskeediiba u baahan tahay, qabowgiina oo soo socdaa. Maxay uga jawaabayaan? Ma lacag baanu usoo diraynaa keliya, mise dagaalkiina soo galaan laga yaabaa NATO?
Runtii Cabdixaafidow, dagaal inay gelayaan u malayn maayo NATO, oo culays inta hadda gaartaa ugu filan. Waa loo jeedaa dagaalka hadda 8 bilood buu socday. 8 biloodna Ruushka dhul laga xoreeya iska daayay, asagii baaba dhul saa'ida hadda qabsanaya, dhibaatadeeda ayay leedahay. Runtii warar soo baxaya waxay sheegayaan ninka taajirka ee Elon Musk la yidhaahdo, CEO-ga shirkadda loo yaqaano Tesla iyo shirkadda kale iyaduna SpaceX, waxaa lagu tilmaamaa ninka dunida ugu taajirsan oo isagu meesha ka soo jeeda, ayaa wuxuu sheegayaa in, ma garanaysaa, uu haya waanwaantii arrintan looga gudbi lahaa, dagaalkaas sidii looga gudbi lahaa. Saddex qodob buu soo jeediyey oo Ukrainiintu soo jeediyey. Saddexaas qodob waxay yihiin: waa mida in, ma garanaysaa, ay Crimea ka tanaasusho Ukraine, gebi ahaanba ay ka tanaasusho. Qodobka labaadna wuxuu yahay in ay Ukrainiintu ay joojiyaan, ma garanaysaa, ka mid noqoshada NATO iyo inay isla markaasba joojiyaan ka mid noqoshada European Unionka. Runtii saddexaas qodob haddii ay sameeyaan, dagaalku waa lagu joojin karaa buu leeyahay. Waa sida uu ninkaanu leeyahay. Peace plan uu keenay, qorshe nabadeed buu keenay. Arrintaas Ukrainiintu waa ka qayliyeen oo waxay tilmaameen inay isdhiib tahay, balse xujuu hordhiga haddana, maadaama Maraykankii uu leeyahay shaki weyn uu ka yimid xagga Maraykanka in dagaalkaa guul laga keeni karo. Maraykanku wuxuu yidhi shaki weyn baa ka jira dagaalkan in Ukraine ay guul ka keeni karto, xoreyna karto dhulka la qabsaday. Maadaama Maraykanka saas leeyahay, maadaama uu Maraykankii isagoo saas aaminsan haddana aanu wax waan waan albaabada u furin, oo sabab kastaba ha lahaatee, amaba uu sugayo bal cid kale inay cirka ka soo dhacday waan waan meesha ka bilowdo, waa doorka Erdogan la sugayo laga yaabo. Maxaad kalood haysaa buu ku xojeeyey oo way out dagaalkan mid looga baxayo maxaad haysaa? Ruushka oo laga adkaadaahi khatar kale ayay leedahay oo atomic buu isticmaali karaa, taasna caalamku dhan baa ku baaba'aya, maahee cid ka faa'iidaysa ma laha. Marka xujahaasaa taal. Qayladhaanta kale ee ka imaanaysa xukuumadda Ukraine lafteeda, waxaad u maqlaysaa hadda inuu waa cusub u bariyey kadib markuu caawa habeen maalmeedkiisa uu hadli jiray Zelenski uu sheegay waddankii Ukraine marka saddex meel loo dhigo meel ahaan waa mugdi caawa, meel ahaan waa mugdi waddanku waa dhaar, nalka baxaya iyo iftiin baxaya ma laha. Haba ugu darnaata magaalada caasimadda koowaad iyo tan labaadba, Kharkiv iyo Kiev ha ugu darnaadaan. Waxaa kasii daran kuwa iyaga xataa xadka Polandka jira ee Lviv iyo waxa weeye iyaga laftoodu waa mugdi baa laleeyahay. Marka culayskaas runtii weyn ee waddanka saaran iyo waan waan la'aantu dagaalkan sii daba dheeraaday ah waxay culays ku tahay dadka reer Ukraine. Dhaawac ugu daran ayaga ayuu gaarayaa. Nimankaanu lacag iyo hub qasnada isaga jiray oo laga yaabo inuu out of date yahay ayay ku daadgureynayaan meesha, laakiin xal kale ma hayaan sida muuqata, haddii ahaan lahayd European Unionka iyo haddii ahaan lahayd NATO-ba.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsantahay 100%. Haddii daqiiqad kusoo koobi kartid, shalay waxaan kasoo hadalnay TPLF in magaalo weyn laga qabsaday. Maanta waxaa muuqata laba kale in laga qabsaday, lala sheegaya in lasoo afjarayba dagaalkoodii, oo waa soo hadalka loo dhigay ay leeyihiin oo la cirib tiray. Soo dhawow.
Runtii dagaalkaas waa sii laba kacliyay, dhul aad iyo aad u fara badan baa laga qabsaday. Magaalada Shiray ahayd wixii shalay la qabsaday, maanta waxaa laleeyahay magaalada Alamata la yidhaahdo iyo Korem baa la qabsaday laleeyahay, oo shalay waxaa la qabsaday waxay ahayd waqooyigay jireen, laakiin maanta dhinaca koonfureed ayaa magaalooyinka laga qabsaday. Waxaa u dhow iyagana oo laga yaabaa in maalmaha soo socda la qabsado magaalada Aksum oo iyaduna muhiimadeeda gaarkaa leh. Marka runtii waxaad u malaysaa Tigreegii inay carar ku jiraan, ay kala cararayaan, laakiin dagaalka Tigreegu saas inuu ku dhammaanayo u malayn maayo, sababtoo waxaan xasuusanaa hadda ka hore saas kale loo qabsaday, ilaa Makeela la qabsaday, waa la haysan kari waayey. Duurkay galeen, buurahay galeen, godad bay ka qoteen, godadka ay ka qoteen ayay hadba inta kasoo baxaan ay jidadkii ka kala gooyaan, hadba weerar gaadamaa bay ku bilaabeen. Taas waxay keentay in ciidamadii federaalku meesha sii joogi kari waayaan. Runtii mid baa suurtagala haddii meeshaas ay waddanka keliya qabsan karayaan waa Eritrea. Eritrea hadday ciidamadeeda xoog geysiso, ayaa dhawoodna waxaan ogeyn Eritrea inay ciidamo badan qoratay oo lagu qasba dadka inay ciidanka aadaan, qasabna lagu geynayay. Haddii ay sheekadaasi ay dhacdo oo Eritrea si daacada waa la qabsan karaa waddankan, nimankan argagixisada ahna waa la cirib tiri karaa loo yaqaano TPLF. Laakiin caalamkii baa qaylo dhaaminaya. Waxaa maanta ka hadlayay xogeyaha guud, masiibo bila aadan baa dadkii dul saaran, arrintuna waa kasii xumaanaysaa, runtiina lagu fiirsan ma doono, oo waxaan isleeyahay waa lasoo faragelin doonaa haddii arrintaanu sii socoto.
Injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadaal, idinkuna waa mahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaad daawanayseen falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Qodobadeena caawa ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa dowladda Australia oo qaadacday go'aankii Israa'iiliyiinta iyo weliba Maraykanku ay saxiixdeen in safaaradda Maraykanka laga dhigo Jerusalem laga dhigo, taas oo Falastiiniyiintu aad iyo aad usoo dhaweeyeen. Injineer, waa ku mahad celinaya. Intaan kanoo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.